Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guultoodan sharaftile milkas roogdan waliba salana jamaafayla xiraafayla ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo jamaace u taardaniya ka beeganta 28 lama bili lamaad ee 2024. Dhandoorka warkaanisin hugulo doontan iyo waliba ku mid aha taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku warbiyey dhacdooyinkii ka dambeeyey ka dhiya beledka Muqdisho. Swarkuyaaniinka fidhiasa waran Amisha Ibraahim.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahino kubiya dhacdooyinkan kada dambeeya ee ka dhiya guud ahaan dalka Soomaaliya. Afyaheenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe iyo warteelada la wadaagay faahfaahinadan kada dambeeya weliba dhacdooyinkan kada dambeeya oo ka dhiya guud ahaan dalka Soomaaliya gobolka Banaadir.
Markaan usoo laabto nabadgelyada waddooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis, inkastoo laba kiis laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday, laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaasu reebeen ilaa 9 kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah. Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay. Hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gabagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska kusoo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa 4 kiis, waxaana 4 eedaysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambayn waxaanu shirkeena jaraa'id kusoo gebagabaysanaynaa in 18-kii bishii February 2024 abaara 1dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo ee Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, deganna Beledweyne, uu eedaysana marxuumadaas dilay, isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabna keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto, eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho, isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh.
Gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka guddiga roogtada ee lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe shir gudoomiyey kulanka 14aad ee guddiga roogtada ee golaha shicibka. Gudoomiyaha golaha shicibka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xubno guddiga ku warbiyeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimo difaaca iyo istaraatiijiyada ilaaliyowka madax banaanida iyo gobonimada dalka. Shirka wasaaradda diinta iyo qaabta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo haan dowlad goboleed oo maalintii lamaad ee usagali soorkuninka firyow wardhankan Ibraahim Cabdilaahi.
Shirka wada taladowka wasaaradda awqaafta iyo umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaarado xubno ka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uusa maalintii lamaad ee uusa ka dareer beledka Muqdisho. Shirkan way baantiisa dareer lankadahuwaay walyaabo hortabyowkan leh holo shaqe lanka baahanyi wasaarado lamada heer dowladeed, iyadoo shirkan gelinkii hore iyo keliya gaaran ahay dhammaan wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan haan diintiya awqaafta, gaar ahaan wasiirada awqaafta iyo umuuro diinta yana USA anhay, iyadoo markii dambe iyo haka biireen dhammaan agaasimiyaalka guud ee wasaarado diintiya awqaafta ee lamada heer dowladeed. Shirkan intiisa dareer iyo way ballankaduwaay walyaabo hortabyowkan leh wasaarado Oo ay ka mid yihiin la dagaalamowga fikirka xagjirka ah sidii la mideeyi lahay awood isku mid ahna hal dhinaca lahankuwada jeesada lahay kaasayti oo ay sheegeen intii lan baahanyi muhiimna ee dalka Soomaaliyana geeka lanka baahanye. Silimada walyaabo lanka dahwiya intiisa shirkan dareeriya wayba ku mid hayay midayowka madaarista dugsi qur'aanka iyo saasoo kala midayowka xilliyada la aadamow ee beledka Muqdisho, midayowka khudbadooyinka laka akhriyow ee magaalooyinka iyo guud ahaan wadanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ahay shirka geeka lanka talageliyana uusa maalintiis lamaad lanka dahwaay. Shirkan yaa wayba la filay intiisa dareeri doono ilaa maalinimada Sabtada ilaa iyo Axadda oo la ka gebagabeeyi doono bili. Shirkan yaa wayba la filahaa intii mas'uuliyiin shal duwan iyo waxa ka sii biiraan maalmoonka dambeeya oo uusa socod waana iyo ka mid yihiin culmaa udiinta, aqoon-yahanada iyo saasoo kale haweenka bulshada qaybasha shal duwan. Isagoona la filahaa intii 25-ta bilan la ka gebagabeeyey beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaad, beledka Muqdisho.
11 maalin kudib oo Ustaad Cabdiraxmaan Macalow lakuduugiya beledka Muqdisho. Swarkuninga firyow wardhaankana Awestimo.
Ilaahay naaraysa 11 maalmood kureed wali geeka la duugay Ustaad Cabdiraxmaan Maclow oo ardayshay use kadhadilay iskuul kiyaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marruumka 11 maalmood miidiya uska jari qaboojiyaanka dambeyn geeka helshay usu duugdan iyo oo sheegeen inuu waayan cadaaladii oon baahnaayeen. Xildhibaan Khaliif oo kumid ah xildhibaanada ehelkii oo haayeen marruum Ustaad Cabdiraxmaan Maclow yaan kureen use sheegay inay weli go'aankii iyo horan deereen ahay hoyo waayan badaaladii oon aara doonaan iyoon ku barangna waana sidii oon ka suranyin.
Kaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro. Wuu dhintay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaah u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay maaragta ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela mala adeer, waa lagu daba jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waa rajaynaynaa inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idamkiisa asna laga dabageeyo. Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay.
Dhanasho ehelada marruumka iyo warteelada la dowhan iyo sheegeen in ilankii dili ustaadka uuse weli ka dhuumalaysadaa ee tuulo hooseedaasa beledka Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Tahay hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta macnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo, waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay ka soo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad macnaha masaakiin oo waxba aan galabsano meel maraya calaa qabiil looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin, wiilkoodii aa la dilay, looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socdo ha ku tashano, laba qabiil ay isku dhacda ayaa caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo, waa nin muhiim ah. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan aa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan micnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaaleysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumayahay gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobollada dhexaad, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa. Dowladdeen waa taageersanahay, maamulkeena gobolka Banaadir waa taageersanahay. Waxaan rabnaa Maclow inuu helo cadaalad, ustaadkaas maanta dhintay cadaalad inuu helo ayaan rabnaa. Wax kaloo annaga aan rabno ma laha, dhibaato kalena ma wadano, raalli ah.
Maama, qoyska dhibanaha u tihiin madiina soo xiriirin?
Qoyska dhibanaha ilaa iyo had wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa marka.
Macalin waa waalid labaad. Marka laga soo tago labada waalidka oo qofka dhalay, macalinka waa waalidka labaad, waa barbaariyaha labaad, waa waxbaraha labaad. Haddii walaalkeen cadaalad uu heli waayo, isoo farinjeer ku jiro, isoo qabri ku jiro, intaba farinjeerka waa ka saaranay, qabrigaan geysanay. Haddii qabrigii cadaalad uu ku heli waayo maalin maanta ahayn, Waxaan leeyahay dowladda yaynaan nagu qasbin ninkii shan sharci kaa reebi waaya shantaadii uusan kaa reebi.
Qiriyey waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadiyihiisa oo tuulahow joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen magaaladii ka bixiyeen way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qabanay ilmaadareeshiis. Wabillahi towfiiq. Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaa uu siinay muddo 11 maalina. Wax cadaaladda ay keeni waayeen, cadaaladda gacmaheena ee ku jirta anagana soo qabanayna. Wabillahi towfiiq.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyena warka hiraamnee warteerka arlaada warkaano Shaafi Sheekh Barreasiin dareesiyay Maxamed Yar ini kaamirag oo saaciday awestimoyo hesaari warkun kole madan tireedun kulmaan waliba siin ku tabaane raafayla.